Dalka Ruushka ayaa qaaday tallaabo ay uga jawaabayaan cunaqabataynta ay waddamada reer galbeedku ku soo rogeen kadib markii uu ku duulay dalka Ukraine. Xukuumadda Moscow ayaa sheegtay in 48 waddan oo ay ku tilmaamtay kuwo galay falal saaxiibtinimada ka baxsan ay ka mamnuucday qalabka isgaarsiinta sida caafimaadka, gaadiidka, beeraha iyo korontada ee uu dalkeedu u dhoofiyo. Xayiraadan ayaa socon doonta tan iyo dhammaadka sanadka 2022-ka. Wasaaradda arrimaha dhaqaalaha ee Ruushka ayaa sheegtay inay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo ay ka mid tahay inay maraakiibta shisheeye ay ka mamnuucdo dekedaha dalkaasi. Dowladaha reer galbeedka ayaa Ruushka saaray cunaqabatayn xooggeedu yahay joojinta iibsiga shidaalka iyo gaaska ee dalkaasi iyo xayiraadaha hantida maalqabeennada waddankaasi ee loo arko inay xiriir dhow la leeyihiin madaxweynaha dalkaasi Vladimir Putin. Ra'iisul wasaaraha Ruushka ayaa sheegay in cunaqabatayntani ay saameyn doonto alaabaha ay sameeyaan shirkadaha shisheeye ee fadhigoodu yahay dalkaasi. Madaxweynihii hore ee Ruushka ayaa sidoo kale ka digay in hantiilayaasha ay leeyihiin shirkadaha reer galbeedku ay ka baxaan dalkaasi, saasi oo ay tahay in ay la wareegi doonto xukuumadda Moscow islamarkaana la qaramayn doono. Shirkado badan ayaa ka baxay Ruushka halka kuwo kalena ay joojiyeen maalgashiga ay ku sameyn jireen dalkaasi. Tan iyo intii uu bilaabmay weerarkii uu dalka Ruushka ku qaaday waddanka ay jaarka yihiin ee Ukraine.